Munaasabad lagu dallacsiinayay qaar ka mid ah macallimiinta ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka ee ku taala Kilomitir 4, Muqdisho, Soomaaliya. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Muqdisho, brofesoorada dallacay, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, waxaana lagu dallacsiiyey 12 brofesor oo u dallacay darajooyinka cilmiga ee heerarka full professor, professor buuxa iyo associate professor, kadib markii ay buuxiyeen shuruudaha dallacsiinta jaamacadda oo ay ka mid tahay in ay qoraan islamarkaana ay faafiyaan tiro cilmi baadhis ah. Waxaana akhriyay bayaanka dallacsiinta macallimiinta Professor Dr Maxamed Xuseen Liibaan.
1, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Faqiih, full professor. 2, Doctor Mahdi Maxamed Abubakar, full professor. 3, Doctor Saciid Abubakar Sheekh Axmed, full professor. 4, Doctor Maxamed Xasan Nuur, full professor. 5, Doctor Maxamed Cumar Aadan Saxane, full professor. Qaybta labaad ee u dallacday associate professor: 1, Doctor Cali Daahir Maxamed, associate professor. 2, Doctor Shide Cali Kabe, associate professor. 3, Doctor Maxamed Shariif Cusmaan, associate professor. 4, Doctor Cabdulaahi Aadam Sheekh Xasan, associate professor. 5, Doctor Cabdicasiis Maxamuud Axmed, associate professor. Number 6, Doctor Shucayb Cabdulaahi Salaad, associate professor. 7, Doctor Aadam Shidane Guuleed, associate professor. Haddaba waxaa hambalyo iyo bogaadeen u diraynaa dhammaan macallimiinta liiska dallacaadda ku soo baxay, waxaana ka rajaynaynaa in ay dadaalkooda waxbarista, cilmi baarista iyo howlaha ay u hayaan jaamacadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay sii labalaabi doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa macallimiintan in uu u fududeeyo howlaha iyo mas-uuliyaadka waaweyn ee hor yaalla.
Qaar ka mid ah brofesoorada dallacay ayaa uga mahad celiyey Jaamacadda Muqdisho darajooyinka cilmiga ee ay ka qaateen. Brofesor Dr Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo Dr Aadan Shidane Guuleed waa kuwana iyagoo ka mahad celinaya munaasabadii goobtaasi ka dhacday.
Maanta aniga iyo toddoba qof oo saaxiibaday ah waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna gaarsiiyey associate professor ama bara dhexe. Run ahaantii taariikh dheer ayay leedahay waxbarashadan. Darajooyinkana wax ay ka tartaa markii la joogo meel cilmi lagu baranayo, academic. Saa darteeda waxaan farxadda la qaybsanaynaa macallimiinteenii iyo dadkii naga horreeyey oo ayagana full professor qaatay. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan maamulka Jaamacadda Muqdisho oo runtii Ilaahay ka sokow noo abuuray fursad lagu dallici karo ilaa full professor laga gaaro. Saa darteeda aniga waxaan ahaa ardaydii ka baxday Jaamacadda Muqdisho, kadibna masterka ka qaadatay Jaamacadda Umudurmaan, PhD gana ka qaadatay Jaamacad Muqtarida Suudan, labadaba ku yaallo.
Maanta farxad ayay ii ahayd inaan gaaro heerka waxbarashada academiga ee meesha ugu sarreysa oo ah professor, full professor inaan ku qaato, anigoo takhasuskayga uu ahaa waxbarashada, educationka. Professornimada waxaa loo soo maraa dariiq dheer oo qofka marka ugu horeysa inuu PhD-ga qaato waayo, sida caalamka oo dhan systemka ku jira. Kadib Cilmi baarisyada uu qoro ayaa uu ku dallacaa. Muddo dheer kadib jaamacad ayuu cilmi baarisyadaas qiimeyneysa. Kadib wuxuu noqon karaa muddo 5 sano, 6 sano ah markii loo qiimeeyo. Marka ugu horeysa wuxuu ku shaqeynayaa assistant professor. Markuu PhD sidaa u qaataba, muddo assistant ahaanaya. Ma aha doctoran ahayo professor ha la yihahdo. Shaqadii Soomaalida ma aha. Nidaamka iyo waxbarashada academiga ayuusan khaldamin. Wixii hore naga soo khaldamay waa in la saxo waay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa sheegay in dadaal dheer loo soo maray dallacsiinta macallimiintan.
Macallin oo jaamacadda oo darajo cilmi ah oo aan la siinhaynina iyagu keensaday oo criteria-dii jaamacadda loo dejiyey ku helay inay maanta aynu u fadhino. Waxaan isleeyahay kulamada ugu qiimo badan ee maanta dalkeena lagu qaban lahaa oo mudnaa xaflad intan ka weyn oo ka qiimo badan, dad intan ka badan mudnaa inay tahay maanta ayaan aaminsanahay. Aada iyo aad bay farxad weyn iyo sharaf jaamacadda ugu tahay kulanka noocan oo kalea inay qabato. Runtii macalimiinta jaamacadda markii ugu horreysay ay dalcaan ma aha oo darajo cilmi ah oo criteria-da jaamacadda u dejisay oo ah shaqaday qabanayeen, hadday tahay xagga dhinaca waktiga zamanka ay soo qaateen darajadan iyo tii ka horreysay ay soo qaateen, hadday tahay research-yadii ay sameeyeen, hadday tahay guddigii sare ee jaamacadda u xil saartay inay soo qiimeeyaan researchka ama maarata cilmi baadhista ay macalimiintu keeneen ay soo qiimeeyeen oo wakti weyn ku bixiyey. Guddigaas aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Mar haddii marka dalacaado timiday oo mas-uuliyad timiday oo professor noqday, waxaa halkaas ma aha dalacaadu iska bilaash ma ahee, waxaa waa mas-uuliyad cusubaa la bilaabaysa. Mas-uuliyaddaasna waxaa waaye dalkan waxaan ku magacaabaa sooma qaangaarno, sooma qaangaarno. Waxaa waaye dalkan Soomaaliya la yidhaahdo min maalintuu dowladnimo bilaabay ilaa hadda waxaa maskaxda dadka Soomaaliya ka fadhiistay fikrado aan dadkaanu lahayn oo dad aqoon-yahano oo barofesoro oo ajnabi ahu ay inta sameeyeen oo kutuba ka dhigeen oo dadka ku akhriyeen, dadka ku qanciyeen. Fikradahaasna waa fikradihii dowladda lagu noqon waayey oo dalkan halaagay oo dhibaatada ka timid. Waxaa looga fadhiyaa marka aqoon-yahanada fikrado cusub oo ummad dhisa, fikrado cusub oo dowlad Soomaali keena, fikrado cusub oo waxaa la wixii khaldanaa naqdiya ee hore, tacliin fiican oo generationka soo socdaahu caqliga kuwa looga dheela. Ilaa lama rabaa shahaadaa la iska qaato waxay taraysa lama arkee. Shahaado waxaa la rabaa falsafad iyo qiyam akhlaaqi ah leh. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa waxa ugu daran ma aha salaada la dukada, maaha salaada waa la wada dukada, xijaab maaha, doctoran aha maaha, jaakadaa iigu jirta maaha. Maxay tahay? Qiyamkii akhlaaqiyaadkii diinta ayna fartay, akhlaaqiyaadkaasaa hoos u dhacay. Waxayna hoos ugu dhaceen waxaa waaye fatratan min azaman markii laga soo fogaado nidaam dowladeeda jira oo lasoo cilmigu wuxuu sheegayaa oo mujtamacu fawdo galo, maalin maalinta ka dambaysaahu waxaa dhumaaya akhlaaqiyaadkaa dhumaaya ummaddu ay leedahay. Waxa marka la iska rabo waxaa waa marxalo cusub oo qiyamkii akhlaaqiyaadkii la soo celiyo.
Tan iyo aasaaskeedii taariikhiga ahaa 1997-dii, Jaamacadda Muqdisho waxay xoogga saartay tayeynta macallimiinta, kobcinta cilmi baarista, soo saaridda aqoon-yahano wax soo saar leh iyo habaynta heerarka cilmi ee ay kala leeyihiin macallimiintu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.